Gabar walaashay ayaa waxaa iga qaadatay jecelkeygii. Asxaabta Qaraaxo, waa idin salaamay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo. Runtii Qaraaxo waan ku dhowahay. Waxaan idiin soo booqday, waxaan arkay anigoo baarayo page-kiina, waxaan arkay micnihii inaan idiin arko xal dad nooceyga oo kale aan arkay. Marka waan ku dhowahay runtii. Maanta meeshaan waxa ay keentay duruufo jir awgood ayaan maanta meeshaan aan u imaaday. Duruufteyduna waxay tahay gabar walaashay ayaa waxaa iga qaadatay jecelkeygii. Walaahi waad iska taqaanaa qof saaxiib aad aamintay masane wax kuu quuri weysay, adiga waa dareemi kartaa, soo maha? Marka gabadha saaxiiba ahayn, hal meelna waa ku wada nooleen aniga iyada. Saaxiibtay aan ku dhaarto nafta noo dhexaysay ahayd. Waxaan arkayba saaxiibkay iyadoo ku guurtaanba arka, soo maha? Aniga waxaan u dareemay maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan dhahay, "Teleefoonkaaga ii dhiib." Wuu soo wacay. Markuu soo wacayaan aniga ka qabtay. Aniga markaan ka qabtay ayaan waxaan arkay isagoo dhahayo, "Macaanto qaali." Aniga waan aamusay, waan dhageystay codkii. "Macaanto qaali" asigoo dhahaya ayaan arkay. Aniga markaas ayaan xanaaqay. Ayada wax hadala maanan dhihin, laakiin tartiib ayaan uga tegay. Ayadana mays isoo daba kicin, way dareentay. Wuu soo wacay, "Teleefoonkeyga, telefoonkaaga iga qabto," ayuu dhahay. Markii dambe waxay tiri, "Gabadhaas ayaa haysay telefoonkeyga, saaxiibaday." Marka waa fashilanahay uu dhahay. Intay isoo wacday tiri, Maxaa ula hadli weyse? Wuu kusoo wacee." Shibaan ka dhahay, wax xanaaqa uma qaadin, laakiin intaan ka badan waan isku celi waayey, soo maaha? Aniga wax badan ayaan dareeme, weliba waxaan dareemay kelinimo ayaan dareemay. Runtii aniga ma aqaano wax ii xala. Sidaan ayaan ahaan doonaa, waayo qof dambena ma aamini doono, jeceyl dambena ma sii raadin doono, waayo sidan ayayba cancel wax walba iga noqdeen. Waxaa intaasoo sano aan soo waday eber ayay iga noqdeen, soo maaha? Asiga wuxuu ahaa qof hantida aada u jecel ayuu ahaa. Gabadhan saaxiibadeydana xoogaa hanti ayay lahayd. Aniga maanta waxaan ku dhahayaa runtii calaf ayaa guuleystay, wax walbana waa calaf iyo qoraal. Maantana aniga waan ku daaye, intaas ayaa qorneed aniga adiga inaan wada soconno. Saaxiibtinimadaada ma noocan ayay ahayd? Aniga maxaa sameeyaa? Intaanoo khiyaana adiga miyaa sameynaye? Aniga maba kaafilayninba intaanoo khiyaano ah. Haddii qof dambe aan aamino, aniga ayay ii taalaa, waan isdilayaa. Aniga maxaan sameeyaa? Naftayda baan midigaliya, maadduunka waan ka maqnaada, mabay male adduunkuye.